Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maalintii labaad ka doodaya xaaladda guud ee dalka, waxay saaka xildhibaanadu ay doodoodaasi ay ku soo qaateen dhanka furidda ururada siyaasadda Somaliland iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha, dhanka caafimaadka iyo arrimaha bulshada. Waxaana saaka xildhibaanadii ka qayb qaadanayay doodani hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad buu u wanaagsan yahay, komandantahana waa ku ammaanaya. Qodobadaan ka hadlayaa waxa weeye, waddankan waa waddan aynu sidii aynu ku wada tashanay, aynu ku soo celinay. Go'aankuna go'aan ummadeed buu ahaa. Waa arrin in la wada ilaaliyo ah.
Ay bannaan tahay in laga hadlo ayaa laga hadli doonaa, laakiin sida ay ila tahay waynu ka yara leexanay. Anigu sida runtaa waxyaabihii aan jeclaa inaan ka hadlo kama hadlaya maanta, sababta waxa weeyaan faratagdheer bay kula xushaa. Waxa ay noqonaysaa in hadalkuna sii dheeraado ama anigana la istixraaco. Istixraacuna ma fiicna. Haddii la istixraaco waxa weeyaan waxay u ekaanaysaa in ninba ninka kale uu ku riixayo wax.
Komishankii doorashada in komishan la eedeeyo oo la yidhaahdo komishankaasi gafafkaasuu galayna dembi maaha. Wax kitaab ku qoran oo uu leeyahay way jiraan oo way dhaceenna maaha, waa eedayn oo wax ku sugnay maaha. Xeerku halkaa wuxuu tilmaamaya in marka arrimahaasi ay yimaadaan, waa qodobka 14aad, marka arrimahaasi ay yimaadaan ee komishanka dhexdhexaadnimadiisii la duro ama lagu eedeeyo arrimo kale oo maxaan ku dhahdaa uu qodobkaa 14aad faqradiisa koowaad xustay lagu eedeeyo, madaxweynaha waxaa ku waajiba inuu u xil saaro guddi baadhiseed oo baanka dhaxaa haddii kaash lagu maalgelinayo iyo haddii inkaan lagu maalgelinayaba waxaa rajistar garanaya baanka dhexe. Mekanismka uu dhigay ee hantida lagu maalgelinaya ah baanka dhaxaa la soconaya, xeerka looma raacin. Waxaan leeyahay hala keeno haddii mekanism kale oo inoo ilaalinaya lacagta maalin walba soo baxda ee Imaaraadka loo xawilo, haddii mekanism inoo ilaaliya oo hantideennaa soo baxda, mateennaa soo baxda baa lagu maalgelinaya mise 403 iyo oo Imaaraadka ka timid baa lagu maalgelinaya? Inaynu kala ogaano weeye. Ma waxa teenu soo saartay un baana inagu maalgelinaya mise lacag aynu qaadano oo hadhow tanna inaga jaro ayaana inagu maalgelinaya?
Arrimaha dhulka waxaynu hadda ka hor samaynay xeer lambar 17. Wuxuu noqday xeer aad iyo aad u tafgaaban, aad iyo aad waxyaabaha jira aan uga wada jawaabayn. Wasaaradda howlaha guud iyo looyeero iyo hay-adaha caalamiga ee hadda waxaanu gacanta ku haynaa dhammaanaya xeerkii maamulka dhulka oo si dhammaystiran waxyaabihii uga dhibnaa xeerkaa lagu kaabayo. Golaheennana wuu iman doonaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.